Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wmakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahas ogala socon hadleen, allahas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saa u kala garana maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, yaa la hadashaa, maxaa ka hadashaa, maxaa kuu muuqanaya. Ummad dabargo dhaqaale iyo dhalinyaro ay ku socoto. Ummaddaasu waa ummadda in ay dabar go'do loo qoondeeya, laakiin Ilaahay awooddiisu waa gaar. Bini aadamka markaad doonaysa inaad baabi'isid, dhalinyaradaa laga laayaa. Dhalinyaradu waa ukumaha. Haddaad maqashid dad in la dabar jaro haddii la rabo, dhalinyaradaa laga laayaa. Shaqadaasna shaqada Farmaajo qabanaya waa. Fiiri, 10,000 oo wiil oo Etoobiya la geeyey Eritrea, 10-ka sanoo soo socota meeqay noqon lahayen mataqaanaa? 10-ka sanoo soo socota waxay noqon lahayeen 100,000 oo qof. 100,000 oo qof in lagaa dilay ma og tahay? Labo, 15,000 oo wiil ka badan, ilaa 20,000 oo wiil ayaa Farmaajo si dadban iyo si toosaba u dilay. Meeqay noqon lahayen 10 sano kadib mataqaanaa? 200, 300,000 oo qof. Shifo Pharmacy waa group Hawiye ah: Xawaadle, Murus, Abgaal, Xawaadle, Habargidir, haddii Ilaahay ku roon yahay, Murusade, waa qole isku darsan. Waxaa qarxiyey Daacish Puntland. Maalin dhaweed waxaa la qarxiyey Somali Pharma, waa niman Ciise Mudulooda udejeena, 45,000 ayaa laga qaaday. Shifo ayaa la yidhi adinkuna keena 50, 100,000. Waxay dheheen waa nugu badan tahay, ma dhiibi karno. Bow, gaarigaa laga qarxiyay. Haddeertaan Shabaab waa baadaa, Daacish waa baadaa. Markay intaasu ku dhacaan oo dhiig baxaan, dhallinyaraduna ka dhammaato, waxaa u yimaada ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin. Intii meeshu ku harto xiraa. Yaa is haysta? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roble Caliyare, iyo waxaa is haysta wiil Diini Axmed Diini la yidhaahdo. Mahad Salaada wuxuu yidhi Sheekh Shariifa aamusay, Cabdikariim Guuleedaa socsocday, Xasan Sheikhaa la xabadeeyey. Difaacuu ka gala warkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 10 musharaxaana la yidhaahdaa. Qoorqoor Xamarow dhex lugeeyey, asoo salaamayo dadka salaamay oo qoslaaya. Ogaaskii Cayra xagga istaagay. Heblaaya waxay tiri annaka bahalkiya Nicimo Jokara waxay soo wartay Daahir Calasow. Daahir Calasow Kabtan Ayuubaa soo gelaya. Qab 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 qab. Shaksiyaad wax macno aan lahayn, waxba aysan ka dhicin, waxba aan jirin, wax aan loo taagnayn, wax abdhayd aan ahayn, wax waktiga ka dhacsan aa tolkaya way ku mashquulsan yihiin. Kaale iska arag, kaale iska arag. Ummadda marka inaad baabi'isid aad rabtid, dhaqaalahana waa laga baabi'iyaa, dhaqaalahana waa laga baabi'iyaa, dhallinyaradana waa laga baabi'iyaa. Labadiyaa ku socota Hawiye. Shifo Pharmacy waxaa iskale Xawaadle, Habargedir, Abgaal, Murusade. Daacish ayaa baadaysa. Hadday lacagta diidaan waa qarxinaysaa. Markay Daacish qarxisana waxaa imaanaya Fahad Yaasiin, intii hartow qabanaya dhab. Adinka laftigiina waayuu leeyahay, adinkii liidan qarxiyey laftigiina dhibka ka dambeeyey. Aawo Shifa Pharmacy hala aruuriyo Godka Jilacow, lacag hanala ku soo daayo. Wax ka hadlaaya oo u maqan male. Inta Daacishaa dilay Puntland ka timid, inta Fahad Yaasiina xiraaya. Mucaarad ma ka hadlaan, musharax ma ka hadlo, madax doonayaalka kama hadlaan. Aniga marka qof aan taageersanahay saaka ma jirto. Qof aan taageersanahay, hal qof oo aan taageersanahay male. Somali Pharmacy waxaa iska leh niman Ciise Mudulooda, ree Aadan Cadde. Lacag 45,000 iska bixiya. Maxaan ku bixiyo haynaa? Daacishaa nidhaamana siinaysaan? Maya, waa nugu badan tahay. Bow, gaariyaa laga qarxiyey. Waa dhiibaynaa dim dhoola tusle, waa iska bixiya lacagta. Hoo, markuu qarxo gaariga, lacagta Daacish ka qaadaysa waxaa ka badan lacagta Fahad Yaasiin ka qaadayo iyo Zakariya Daarood, Zakariya Mareexaan. Markii la qarxiyo, Fahad Yaasiin iyo yarkii Mareexaana u imaanaya, meeshay imaanayaan, waa aruurinayaan ganacsigo dhan, Godka Julac ay ku shubayaan. Adigaa lagu qarxiyey, adigaa lagu xiraa. Maba ujeedaan Bahaweye indhahooda intay kuley indhaha.
Ilaahay indhaho inta uga sameeyey Hawiye, inta hortooda ma arkaanba, koray arkaan, kor cirka, cirkay ujeedaan, inta ma arkaan. Qaarna hoosay kuleeyihiin oo dhulka lay ujeedaanba, geesna ma arkaan, inta indhahooda ma lexdaan, intii indhaha Hawiye kuleeyihiin. Sidaa awgeed Hawiya waa baaba'aysaan. Dadka baaba'aya waxaa lagu yaqaanaa dhali firi badda asbuucu dhowaa inta ku dhimatay iyo inta la waayey oo Farmaajo sida qaldan u dilay ma tirin kartid. Waxaan la yaabanahay marka 10-ka musharaxo Hawiye yay xukumi doonaan maalinka qof iyo cod la yidhaahdase, yaa usoo bixi doona? Caqligaasu intay indha kuleeyihin kor, qaarna hoosay indhaha kuleeyihiin. Indhaha indhahooda, indhaha bini aadanka caadiga ma lahan. Musharaxiinta Hawiye indhaha caadiga ma lahan. Dadka Hawiye indhaha caadiga ma lahan. Gabdhaha Hawiye indhaha caadiga ma lahan. Dhammaantood maalmaha waxay ku mashquuleen shaqsi Dahar Calisow la yidhahdo, keligiis dantiisa fiirsada, naftiisa keliya ka fikira. Waxa uu ka fikira Dahar Calisow male, naftiisa keliya uu ka fikira. Qalow qalow qalow, ilmaha yararkaa waa laqa, waa ku mashquusheen, waa daba gasheen, qadkii uu inka dhumiyey maslaxadiinnii, dhibaato dadkiina ku dhacaysa, ilmaha hooyooyinka ooyaya, wax dhan waa ilowdeen. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiyaa tahayoo indhaha hore kuma lihide, halkaasaa ku leedahay kor haddii qaarna hoosay kuleeyihiin. Marka bini aadanka caadiga ahu oo fikira indhaha horey kuleeyihiin. Waxaan rabaa marka ogow, dhaqaale ahaan iyo dhalinyaraba waa u dhammaanaysaa ummaddaasu. Waa ummadda dadka ka hari doonta maalin kasta. Fiiri, 20,000, 30,000 oo wiil oo dhalinyaraa markay Hawiye ka dhintaan, 30,000 oo wiil oo Majeerteen ama Isaaq ah ama Daaroodka kala ahna ay guryo iyo ilmo yeeshaan, 3 sano, 4, 10 sano kadib meeqaa lagu dheeraana mataqaanaa? Meeqaa lagu dheeraana mataqaanaa? Ma la socotaa Red Indianka Maraykanka iyo Puerto Ricanka Maraykanka loogu tegey inay ka badnaayeen kuwii u tegey America, kuwii ahaa ee Isbaanishka ku hadlayay, ee Maraykanka qabsaday, ee Talyaaniga ka tegey, ee la baxay America? Anugu tijaaran ahay. Americada aad maqlaysid waa ame aniga rika tijaaran ahay, raajir taajir baan ahay. Nimankii meeshaas qabsaday dadkay u tageen waa sumeeyeen, waa daaweeyeen, maskaxday ka garaaceen, dhaqaalahay ka dileen, dhallinyaraday ka laayeen, gabdhahay garciyeen, gabdhahay caloosha kasoo tuureen, waa baabi'iyeen. Kadib minority noqdeen. Ilaa haddeertaan turan bay wataan, duurkay ku jiraan filmadii matalan. Ma sheegi karaan waddanka milkiyadiisa. Maskaxdaa laga qabsaday, kuwo ka yaraa ka adkaaday. Saaki Fahad Yaasiin iyo Daacish isku siyay kuu dilayaan. Wax ka hadlaa ma aragteen? Xasan Sheekh ma ka hadlaa? Sheekh Shariifna, Cabdiraxmaan maya. Waa u dhimanaysaa adinkuna. Aw ma ka hadlaya Kheyra? Ma ka hadlaya ilmihii loo qaaday meesha la jiri? Maya. Waad jeceshay adiguna Hawiye. Marka inta ay u xisaabtamayaan sida bini aadanka caadiga oo caqliga leh ay u xisaabtamayaan, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Aniga waa shaqaysanaa, shaqatagaan ahay. Haddii Ilaahay kuroon yahay, meel shaqahan u socdaa. Waxaan u soo galay inaan intaa idin sheego oo aad si dhaba ugu xisaabtantaan, si dhaba sida bini aadanka u xisaabtama inaad u xisaabtantaan. Hawiye waa ummadda keliya ee Muqdisho jooga ee nimanka Maxamed Mogor gaartee ma dhibaan kuraastooda Khadiijo Diiriye ay qaadanayso, kii yaxar iyo kii kaleba isku darsanayso, ee aan ka hadlaynin. Maxaan kuu galaa anigaaba dhacane? Maxaan kuu galaa anigaaba xaqirane? Maxaan kuu galaa anigaaba dabar go'ane? Maxaan kuu galaa adigaaba ogo ceel qaba? Anuu ceelba ma qababa, maba ogiba. Indhaha koraan kuleeyahay, qaarna hoosaan kuleeyahay, horeba indhaha kuma lihi. Aragtidaydaa xun, fahmadaydaa xun, haddii odorostaydaa xun, waan baaba'ayaa. Ummadda baaba'aysa. Sidaa awgeed qof ka fikirayana male, qof ka fikiraya dhibaatada iyo dhiigbaxa ku socda male. Qodob yaraa la isku haystaa, guddiga doorashada la isku haystaa, guddiga doorashada la isku haystaa, guddiga doorashada la isku haystaa, oo weliba qaar ka gabanayaan ay leeyihiin guddiga doorashada ah. Cabdiraxmaankaas hadlayaaba u laandheeraysanba, isagaaba qablaba wax diidi karaba, laakiin waxa uu ka hadlayo oor kama dheeliyo. Bini aadan qiimale oo dad ah oo macnale ayaa laga hadlayaa. Hawiye dhaqaale ahaan na waa loo baabi'iyey, inta soo hartana Fahad Yaasiinaa xiray, inta kaleetana Farmaajo Eritrea iyo madax jebis iyo qarax iyo dil iyo baaba uu ku laynayaa. Maalin kasta waa qarxayaan, maalin kasta waa la dhacayaa, Daacish waa baadaysaa, Fahad Yaasiinna waa xiraya. Kuwaa xilal isku haysta. Marka sidaa awgeed waxaan la mid nahay Titanic markabkii ahaa Markii dadka taajiriintu adegaayeen, kuwii biyaha guraya Hawiye biyahay gurayaan. Hawiye waxay lamid yihiin jinkii u shaqaynayay Nabi Suleymaan oo marka u dhintay garan waaye. Sidaa awgeed intaa ka badan inaan Hawiye la hadlo in badan oo macnaha ma saadinayso. Ilmahaaga u shaqayso, Jamaalow, iska shaqayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Noo kala wadaca ku adinkee.